Dhismayaasha burburka xoogga leh uu soo gaaray magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah maktabadii hore ee qaranka, halkaasi oo haatan degan yihiin qoysas barakacayaal ah. Balse mar dhow waxaa lagu wadaa in dhismahan uu ka mid noqdo astaamaha rajada ee qarankan soo kabanaya. Machadka cilmi baarista ee Heritage ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku haya mashruuc ballaaran oo dib loogu howlgelinayo maktabadii qaranka, waxaana jaa dalka soo gaaray 22,000 oo buug oo uu soo dhiibay xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Keith Ellison oo laga soo doortay Minnesota, oo ah halka Soomaalida ugu badan ka degan tahay dalka Maraykanka. Sida ay sheegtay Saynab Xasan oo madax ka ah mashruucani, waxaa maktabadda ay ka koobnaan doontaa saddex dabaq. Dabaq kasta waxaa lagu keydin doonaa buugaagta mid ka mid ah saddex af oo kale ah Soomaaliga, Carabiga iyo Ingilishka. Agaasime ku-xigeenka machadka Heritage Cabdirashiid Xaashi waxa uu sheegay in qarashka lagu howlgelinayo maktabadda laga doonayo ganacsatada Soomaaliyeed iyo weliba qurbo joogta, wuxuuna qorsheynayaa in bisha dambe uu dalka Canada u aado yabooh lacageed oo mashruuca lagu baritikaarayo. Maktabadda waa xarun dadweyne oo ardayda, shacabka iyo cilmi baarayaasha ay u doontaan buugaag cilmi iyo fan ah oo ay akhristaan, tixraac ahaan u isticmaalaan, islamarkaasina aqoon ka kororsadaan. Waa deegaan juuqla'aan ah oo aad u deggan, xambaarsan cilmi kasta oo lagu keydiyey buugaag, majallado, qoraallo daraasadeed, cajalado filim ahaan u duuban, kuwo maqal ah, qariirado, wargeysyo xilliyo fogfog la daabacay iyo taariikh qaab kasta loo habeeyey. Waxaa ka shaqaynaya xirfadlayaal u carbisan mihnada arkiifiyada ama fanka kaydinta, dhaqso helista iyo weliba habeynta buugaagta iyo macluumaadka buuraha ka culus, ciiddaasna ka badan oo meel keliya lagu kaydiyey. Magaalada Muqdisho oo aanan lahayn maktabado kuwani oo kale ah oo wax lagu akhrisan karo waxay noqonaysaa halka keliya ee jawi deggan oo rabshad la'aan ah oo ay wax ku akhrisan karaan kumanaanka arday iyo dadka kale ee magaalada ku nool. Tanina waxaa keliya lagu tilmaami karaa rajo soo kaahaysa. Dhismaha iyo maktabadda waxa ay ahaan doonaan hanti qaran, balse maadaama weli qaranka uusan diyaar u ahayn inuu dhabarka u rito mas-uuliyad sidan u culus, waxa ay maktabadda qaranka noqon doontaa meel uu maamulo urur bulshada rayidka ah. Adeegyada maktabadda laga filan karo waxaa ka mid ah amaahashada buugaagta, adeega internetka oo culumta laga daalacan karo, iyo dabcan xarun laga maamulo waxbarashada aqoon dirsiga ah ama distance learning, taasi oo qof jooga Soomaaliya uu jaamacad ka dhigan karo meel kale oo adduunka ka mid ah. Tani waa afkaaraha maangalka ah ee curinta iyo hal abuurnimada ku dheehan tahay ee qurbajoogta dalka kusoo laabtay ay soo kordhiyeen, waxaana qurbajoogta laga rajaynayaa in si hagar la'aaneed u maalgeliyaan mashruucani oo lagu tilmaami karo mid la mid ah kii cirbixiyanimada ee oogada sare ee cirka loogu diray dayax gacmeedkii Apollo lixdameeyadii, marka hadda laga qiyaas qaadanayo halka ay maanta Soomaaliya marayso. Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir, Saxansaxo, Somsat.